Dhallinyarada reer Berbere iyo dadka gobolka Saaxilna waxaan leenahay, waxaa laynagu yaqaanaa ilbaxnimo oo inagu xamaantaa Somaliland inteeda kale, maadaamaaynu xeebta xigno, inagu aynu reer Saaxil nahay.
Barasaabka cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, Cabdiqani Maxamuud Fariid Caateeye, ku soo dhawow baan leenahay. Cabdiqani, halkan waa gobolkaagii. Xilku waxa weeye wareegto, marba meel baa lagu bedeli karaa.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa si weyn u soo dhoweeyey barasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolka Saaxil, aqoon-yahan Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Odayaashan oo si jiraad ku qabtay degmada Sheekh ayaa caddeeyey taageerada u hayaan barasaabka cusub, waxaanay sheegeen inay si buuxda ula shaqaynayaan.
Shir shiraadaanu ku qabanayna halkaa. Waxaanu ugu shirkaygaas uu daaran yahay, shir shiraadkaas wuxuu daaran yahay barasaabka cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay soo dhoweyntiisii weeyaanu soo dhoweynaynaa. Barasaabku waxa weeye Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkii Saaxil, waa gobolkaagii, waa gobolkaagii, waa degmadaadii, waa dhulkaagii, waa ku soo dhoweynaynaa. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, Cabdiqani Maxamuud Fariid Caateeye. Ku soo dhawow baan leenahay Cabdiqani, halkan waa gobolkaagii. Xilku waxa weeye wareegto, marba meel baa lagu bedeli karaa. Halkan iyadoo lagu soo bedelay shalay, maanta baa berrin lagu bedeli karaa meesha la dhaho Ceerigaabo kale. Barasaabku ma laha beddelkan markaa xilka wareegtada soo baxo wax siyaasada oo lagu siyaasada karayo oo ay ku siyaasada karayaan dadka cusuriyiinta iyo qaarkood ay wadi karayaan. Ceeb weeye qof marka lasoo magacaabo in la cusreeyo. Ma aha madaxweyne oo kale sida loo doortay oo kale, waa wax madaxweynuhu doortay weeyaan.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, soo dhoweyntaas baan ayaanu jirkan sharaa'id u qabannay. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow gobolkaagii Saaxil, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Dadkii reer Saaxiloo ku soo dhoweynayo, gacmo furan kugu soo dhoweynayo, ku soo dhowow. Haddaanu nahay degmadii Shiikha oo dhammaantay oo waxgaradkii, odayaashii, cuqaashii, garaadadii anugu dhan nahay soo dhoweynta, waxaanu leenahay waa ku soo dhoweynaynaa. Gobolku waa gobolkaagii, degmadu waa degmadaadii, dhammaan waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Dhallinyarada reer Berbere iyo dadka gobolka Saaxilna waxaan leenahay, waxaa laynagu yaqaanaa ilbaxnimo oo inagu xamaantaa Somaliland inteeda kale, maadaamaaynu xeebta xigno, inagu aynu reer Saaxil nahay. Dad xadaarad baa laynagu yaqaanaa, dad aan cunsuriyada aqoon baa laynagu yaqaanaa. Waxaanu leenahay aan soo wada dhoweyno guddoomiyaha.
Aanu ta'kiidno oo aanu soo dhoweyno oo aanu xoojinno oo aanu tuusno in aanu nahay dad wixii xukuumaddoodu soo garato ku raalli ah oo taabacsan. Sidaa awgeed waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.